Awal waa ku salaamay, waa ku salaamay adeer macaan, waa ku salaamay. Kuwisaysan iyo gabdhaha waa salaamaya iyo kibirleydana.
Salaamullah adeer, salaamullah. Walaasheen waxaan arkaa
Waa idin salaamayaa dhammaantiinaba.
Haye, boqortooyo waa ku salaamay adigana.
Xilligii ilmaha ku mashquulsanahay waa idin wada salaamayaa.
Kuwin waa ku salaamaya walaashay.
Dalmiir waa ku salaamayaa abwaan.
Thank you. Haye. Haye. Haye, soo aaway, waxaa ii keentaa gabadha aawa shalay ogaadeenkeeda ninka sheeqaashiis weli jooga ka cabanayso.
Waa lagu hayaa. Haddaan wacaa.
Haye, soo qabo. Haye.
Walla markuu soo soo dhahaysa.
Waa waree aawa GSS Hobyo, GSS Hobyo, GSS Hobyo.
Waa idin salaamaya, qaraabada idin salaamaya.
Waa waree, caawa suldaamada Hobyana waa hadashay. Waa waree GSS Hobyo.
Waa idhaaftay sheekada, waa idhaaftay, haddaa soo galano.
Dhib malaha, soo dhaweyn adeer.
Waa dhawaay walaashay, soo tahay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow boqoradda.
May qosolka ku celi Daahid, maxaa tiri? Oo boqoradii aad timid eh.
Waa waree, GSS Hobyo soo dhawow, GSS Hobyo.
Qosolka ku celi, wallahi bila fari waay Daahid.
Haya haya, waa idin salaamaya. Laba waa u taaganahay, waa u taaganahay boqorkaas.
Insha Allah, insha Allah.
GSS Hobyo saaxiibtay waa qofta ani saaxiibtay rumaad waay.
Oo waaba
Alla waa idin sii salaamayaa no.
Haye, salaamullahi maca salaamullahi adeer, maca salaamullahi.
Adeer, midda usoo laabtaa waxay tahay waxaa rabay inaan salaamo boqorada maadaama gaal ka timid adeertay Jee Soobyo inaad aad baa kuu salaamaya kuwiin codkaaga inaan maqlana waa ku faraxsanaa dee 1001 jeer.
Salaan in adeer, waa kuu taaganahay.
Thank you adeer.
Haye, adeer.
Thank you, thank you, thank you. Haye, soo qaba, soo ken.
Haye haye, haddaan wacaa ii kaadi one second. Kur iyo kac mehe mase cir wax saasa ugu qorneed yaa.
Kud iyo kac, kud iyo kac, kir iyo kac, kir iyo kac, kir iyo kac, kir iyo kacay wax soo qor. La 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 la, kir iyo kacay wax soo qor. Dhiibaayo reer Cabdulla Nimcaale ay soo wacay, waxay dhaheen ma dhiibaysta, annagaa bixeen lacagtay ugu dheheen. Marka adasa hadda wacayaa marka.
Okay.
Sug, adasaan wacayaa.
Hadda wax daaro please, ninkaas waa dhibeen wallahi.
Ah, haddaysan ilaa iyo hadda lacagtii dhiibin reer Cabdulla Nimcaale, anaa dhiibayo.
Maama waa bixinaa daaro, maxaa kila u bixinaysaa? Meesha Sacad weyne waa joogaay. Arrintaa la kala tuuro.
Ah. Waayo ayaga waxay dhaheen annagaa lacagta mar hore sii diyaarinay, waa shubnay ugu dheheen. Marka haddaan weydiiha, adasaan weydiinaa.
Ma adas hadda wax reen la wax daaro please. $1000 qof dhowr bilood u xirnaada ma waa maxay tahay $1000?
Maya, waxaan ka yaabay nimanka cayr ee qof habar gidira uu Dhuusamareeb ugu xiraanaya $1000, maxay tahaas?
$1000 dhowr bilooda.
Waxa Ilaahay maalqabeeno siiyey.
Ah, muddo 6 bilood lagu leeyahay.
7 bilood oo $1000 u xiran yahay, waxa Ilaahay maalqabeeno siiyey.
7 bilood maxay tahay? Waxaas wax shaqayn kara ma daaro.
Waxa Ilaahay xoolo siiyey.
$1000 iyo 7 bilood ninkaas waaba lacagtu waaba qabaaba ninkaas maalinta yaa wax ku leh markaas 7 bilood xabsi ah, bismillaahi raxmaan.
Soomaali gabar qofaa $1000 isaga xidhanaya sidaas.
Ah.
Waa meel cajiiba.
Dee Daahiru, maamadaana qisadeeda caaw caloosha xanuujisay. Australia joogtaa miyaa? Ma aqaan.
Cartanow, Ikraan soo qaban kartaa, gastigay ku jirtaay, ani wax waa qaban lahayn.
Waa kan, soo ma aragtid?
Ikraan, haa, Ikraan
Wiilka waa kan, soo ma aragtid? Wiilka waa kanaa.
Halo, asalaamu calaykum Daahiro.
Maya maama, sug adi maana sug xir.
Anaa la sheekaysanaa, soo xabsi ku jira, waa kanaa wiilka.
Daaro sii daaya codkaan kuu soo diray, fiir WhatsAppka. Soo dhawaatay maxkamadda dhammaantiin.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawow, soo dhawow.
Boqor Daahir Cabdulla Cali soo ku salaamaya adeer.
Waa kaa qaado warka sii.
Waan salaamaya salaan guud.
Ikraan inta bildhi soo dhowo walaashay macaan.
Maya, maya, waa arkay wiilka cod soo arkay.
Mrs. Hobyo, anaa ku soo qabanaya baay macaan, sug wax yar.
Yusuf aadan wacaya gabadha sug. Kir iyo maxaa u qoraa ku Asalaamu calaykum, Isniina miya?
Haa abti.
Hay Isniina, maanta waa balansan maxkamad, maxaa umaaweys?
Abti, internet la'aan ahaa wax yar.
Yani
Jooga internetka iga go'ay.
Had lacag ma kuusoo tuuraa? Kan ma kuusoo tuuraa lacag?
Haa abti.
Magacee soo baxaya? Magacee ku qoran?
Isniinaa la yidhaahdaa ani.
Maya, telefoonkan oo Kenya maxaa kugu qoran? Magacee kugu qoran?
Isniinaa igu qoran, anaa iskale.
Haddaan lacag kuusoo tuuraaye. Maxkamadda kaliya ee dacwadda qaadaysa ee qofka raadinayso
Ee haddana lacag ugu shubayso.
Ya.
Waa maxkamad cajiiba.
Qofkii ay u soo shaqaysay ee xaqii soo dhicisay ee lacag sii siinay, maxkamad noocaas ma jirtaa? Ma jirto, ma jirto.
Maxkamad cajiib waa adoo maamadaana ku il daran taariikhdeeda haddaa dhegeysta adaa naxaya Daahirow, dhegeysaniyow.
Ay isu horta waxaan leeyahay gabadhan miskiinta ah, gabadha ilmo cunug Ilma xanuunsan.
Haye. Tan wadankeeda in la geey rabta ka hor. War shaashada noo garaaca, shaashada garaaca.
Isniin Aadan Cali oo qoranteedu waay. Waa u dare, waa u dare. Oo maanta lacagaa ii soo dirtay, Allah idin barakeeyo. Maqaayad oo kafee oo ku taalla Minnesota waxay ii soo dirtay donation $100 ayay soo dirtay. Maqaayadaas 100 ayay soo dirtay. Kow ee Yaasmiin 200 ayay soo dirtay. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bullaaliyo. Labo, Ilhaan boqolaa ii soo dirtay. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu bullaaliyo. Cabdisalaan boqolaa ii soo dirtay adigana. Oo maanta anoo haddii lacaga igu wadiine reer Maraykankee waa ducaysan tihiine. Maanta anoo dhihin waxbaa loo baahan yahay.
Boqorka seeladiisa laga war doonaa la yidhi, ma fahamti? Boqorka haddii seelkiisa wax lagu soo dirin yaa loo diraa marka?
May, waa duceysan yahay, qalbigiisa ka war hayaan.
$500 ii soo dirteen, Allah idinku barakeeyo. Caawa faataxadoo qasab waa la maraa. Waxaa laga yaabaa maanta nin indhoolaan caawinayay oo imaam masaajid ah yaan caawinayay, caawintaas darteed inuu Ilaahay idinku barakeeyo oo Ilaahay idinku xijaabo. Waa laga yaabaa maanta sadaqada inaad qayb ka noqoteen, kheyr la hansiiyo. Waayahay, gabadhii hadday furanaya marka soo sooyey. Isniin waa furato, waa taasaa. Adduunku waa lacag. Haddaa qofku u xisaan fashiilaa kuu xisaan falaya. Anaa hadda gabar masaajidka caawinaa kaasa $500 isoo direen dadka. Haddaa adiga ummadda u naxariisto, Ilaah kuu naxariisana. Ogow, haddaa dadku ixsaan fasho, Ilaah kuu ixsaan falaa. Ogow, haddaad tira wixii anaa iskale inta gashato, aduuna cid ku taageerta haymaysid adduunya aakhiro. Carafa hadal, Carafa soo dhow.
Daahir in adeer waa ku salaamay, Daahir Dahab.
Waa kaa qaaday.
Tiimkaaga oo dhan, idinka dhan, aniga hadda idinka ay soo qabateen dadka hoos kaa Taageero ku jira in adeer, insha Allah.
Anaa soo qabtay.
Dan London, UK.
Xagee degan tahay?
Waan haystaa accountigaaga. I am part of the team.
Maasha
Marka waxaa rabay in la ii soo duceeyo, insha Allah. I'm gonna send donation.
Haye, hadhow diyaar, hadhow diyaar waay, hadhow imow.
Insha Allah. Licensekayga ma aragtay, pointiyo badan layga jartay. I can still drive, but ducaan u baahanahay. Marka waa in salaamaya in adeer.
Salaamullahi.
Thank you very much. Haye walaalo, haye. Haye.
Waayahay,
Najax ku xiji, Najax ku xiji, qisadeeda xanuun waaye.
Najax ama amaan gabadhi kale ku bilaabaa oo ilmooleyda ah?
Najaxaa ka daran.
Maya, tan hawsheeda waa soo dhameeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego wixii sidan
Haye, bis khalaas, waa sugeynaa, waa sugeynaa. Maama Najax fadhi.
Ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Maya maama, waa sugeynaa waxay.
Hadla, waa ku soo jeesana maama. Haya, isniina ku aawe.
Adeer, waa soo socdaa. Yar wax yar, 5 daqiiqo isii.
Adaa meel ku maqan miya?
Maya.
Ah.
Ani ciyaalka hal qolaa wada joognaa, ciyaalka oo kuglaasaa ooga baxana.
Haye, marka programkaa sii qabana. Haye, program sii qabana. Haye, sii daa programkaaga ee Najaxay.
Ha, Najaxay, qisadaada u sheeg Daahir.
Ah, kaamirada furo.
My camera ma furmaysaa maleyna AD wada tahay.
Halo, asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Dadka meeqa qofaana daawanayso?
Ha, magacayga waxaa la yidhahdaa Najax.
Oo dadkana daawanaa 1000 qofood ma dhan yihiin?
2500.
Waaye.
Ah, okay, way buuxin karaa marka.
War ku tuura maamadan ajira
Ma bilaaban karaa sheekada?
Haa. Sheekada bilaabo.
Mahadli. Haa, maxay ahaday, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waqti horaan qurbaha soo galay, hooyo iska suufiyada baan ahay. Marka maxay ahaday, 20 sano ayaabaan bilaa sharci ahay. 20 sano kama yara, 19 sano kama yara inta aan bilaa sharci ahay. Meel kastoon tagana sharciga waa layga diidaa. Haddii lay ogolaadana waxaan ku uri waxaa waxa laygu odhanaya un waanu ku diidnay ama problem kalun baa laygu abuuraya. Marka maxay ahaday, kun jeer baan waxaan ku riyooday, waxaa laygu yiri riya ahaan laygu sheegay, haddii aad odaygaa suufigaa u tagto, maxay ahaday, waad degaysaa, sharcina waad helaysaa. Marka saasaan kuu raadinayay, maxay ahaday, Daahirow. Marka waxaan rabaa inaad ii faatixada ii martaan, iguna tufto. Ilaahay waxaa laga yaabaa inay riyadii aan ku riyoodayba ii rumowdo. Caruur yaryarna waan haystaa, waanan xanuunsanayaa.
Way cid xagee ku dhalatay?
Iminka qalbi saasaan u gariiraya, saasaan u gariiraya. Waxaad moodaaba, maxay ahaday, xataa caloosha saasay ii gariiraysaa. Ma garanayo waxa ay tahay, I don't know.
Xagee ku dhalatay adi?
Aniga waxaan ka imid maxaa ahaday, Berbere meel la yidhaahdo.
Hooyo aaw?
Hooyaday way nooshahay, waan xidhiidhnaa, mar kasta waan wada hadalnaa.
Wax waad siisaa hooyo, mar waxaa u duurtaa? Wax la'aan baa ku haysee.
Maha bil kasta haddii aan haystay iyo haddaanan haysaninba waan raadiyaa teeda.
Hadda ma weyse qabtaa?
Waan weyse qabaa, haddan ka soo baxay cishe.
Waaya, dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa in gabadhaasi ay noqoto maanta maalinteedii farxadda. Waxaan codsanayaa markaan faataxada bilowno si qalbiya inuu qof kasta ugu sadaqaysto faataxo oo faataxa loo maro. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu u weydiinayaa gabadhaas 21 beri gudahood. Waa 21 beri, maaha bil, maaha 2 bil maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynayaa oon u weydiinayaa in 2-3 wey gudahood gabadhaas ay hesho akhbaar degdega oo ku saabsan nolosheedu wax iska beddelaan iyo sharcigeeda, idinka Ilaahay. Waaya, marka faatixada hala maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
ما شاء الله. ما شاء الله، فاتح.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق والصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يحكم بما أنزل الله الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Po Allah ku aqbala, Allah ku ajiibo. Gaalada fadliga suuratuleef dhaha, Allah ka inasaabo. Muraadka aan leedahay Allah ku sahlo. Burjiga karaamada ayatul kursiga Allah ku saaro.
Dadkaygina duruuftay igu nacano.
Khayrkii barakada suuratu lilaaf Allah ku soo xejiyo. Suuratu Ibraahim Allah kugu daahiriyo. Wax allaaliyo waxa aad jeceshahay Ilaahu rabbiyo saacad jaabagu beeg. Ilaahu say noogu timid qalbigaa wanaagsan rayada u rumee. Ilaahu rabbiyo waa qof hooyo ah. Ilaahu rabbiyo caawo kadib gabadhaa dadka hooye aabba. Ilaahu rabbiyo qof kastoo kasoo horbaxda gaal iyo muslim, Ilaahu hooye aabba uga dhig. Ilaahu dadka jeclaysii. Ilaahu haddii gabadhaasi balaayo cadow i leedahay oo gabadhaasi culays uu saaran yahay, Ilaahu rabbiyo adee awooddaada ta adaa aragto, adaa fiisa duurinaas ah. Ilaahu rabbiyo gabadhaas wixii cadow ku ahba, Ilaahu rabbiyo dabaysha ka raaciyo ka qabo. Ilaahu wixii shar ku wada indhi ka dhig. Ilaahu ayadoo bogsootay oo faraxsan waxba kuguma ah inaad gaalada qalbigooda aad mataqaana wax u mariso, burcad u mariso, muxubo u geliso, loo yeelo 21 beri gudaho 3 wiig gabadhaas Ilaahu rabbiyona kula siido sharci. Ilaah waa ku erkanay. Ilaah waxaan ku faanayna waa awooddaada. Ilaahu aqbal, Ilaahu ajiib, Ilaahu aqbal, Ilaahu ajiib. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Toddobada aayad um Qur'aanka ku aqbal, toddobada aayad um Qur'aanka ku aqbal. Salliga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku aqbal. Sunnada nabiga ku aqbal. Man axyaa sunnati faqad axbanii, waman axbanii kaana maci fi ljanna. Allahuma salli sallam. Ciao, soo dhowow. Jimcahana iimo, jimcahana iisoo laabo. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin hooyo, ha ooyin. Waad liibaanaysaa insha Allah. Ha ooyin. Qof aan inta ku tufay aan weli wax helin ma arag. Intagteeda Allah ku aqbalo. Ha ooyin hooyo.
Waad mahadsan tahay.
Haye, ha ooyin, ha ooyin hooyo. Xitaa gabar waxaa jirtay isbitaalka Farasa ku jirto kansar qabtay oo tiri hooyadaa baa ku riyooday.
Waxay ku
Dee waxba ma garanaya waxa maxaan kuusoo Maxaan hay.
yahay.
Gabadha xitaa jirtay oo hooyaday tiri hooyadaa baan ku riyooday oo tiri wiilkayga u tag oo kansar qabtay.
Dadkaygina
Gabadhi waa ku tufnay, way raysatay. Nin Majeerteena Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise aa jiray oo stage 4 uu marayay kansarkiisa oo Australia degan oo ki ilaacaa. Waan ku tufnay, baabuurkiisa wataa, wuuna shaqaysanayaa, hurdadana kamaa ilmo yaroo caafimaad qaba u jiifaa. Cabdi Maxamed baa u qoran, hadda waa idiin soo qaban karaa. Gabadhiisoo la yidhi maalin dhan baa la qalayaa.
Ducaynaysa miya oo baalkoo ku baraaweynaya Daahiro?
40 daqiiqo Oo bangi Australia lacagtii usoo diray Cabdi Maxamed
Ha habeenka koobaad asaa ku furtaba bangiga Australia.
Haa, asaa ku furay.
Waa
Gabadhiisa qalin baa lagu samaynayay, inay curyaantaa laga baqaayey, dhiboo dhan baa laga baqaayey, inay ku jirto 2 bilood isbitaalka laga baqaayey. Qalinkeeda wuxuu qaadanayay intaasoo dhaktar ah, sbeshaalistiyaala. Maalin dhan baa layidhi usoo diyaargarooba. 40 daqiiqa lagu qalay, wax walbana ku hagaagay. 40 daqiiqa halkaan habeenka yimid, gabadhii igu tufow dhah, markuu isaga bogsooday. Haddii caawo gabar kaloo Degmo Qurux u qoran tahay 10 inay istaaqtaa oo hadda way joogta Degmo Qurux, haddaa joogto ubax soo dir degmoy. Ayaday ilmaheeda Ingiriiska joogaan 10 iyo dhowr sano aa sharci loo diiday, negative. Waa ku tufnay, halkaanaan kula tufnay, 21 beri aan u qabtay, 7 beri aa sharci loogu ogolaado oo loo wacay. Kuwii soysoydaas maalin hore waxay tiri muraadaan leeyahay, Daahirow igu tuf, aan la kaftamaya, waa xasuutaan, igu tuf. Shalay waa la soo wacay, shalay wallaahi oo bilaahi tallah shalay waa la soo wacay.